Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan ayaa tijaabisay hub aad u halis badan, kaasoo cabsi weyn ku abuuray reer galbeedka iyo guud ahaan ee Bariga Dhexe, si gaara ee dowladda Israa'iil oo ay cadaawaad adag kala dhexayso. Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay jawaab xanuun badan oo aan nuuceeda kale horey loo arag ay marsiin doonto waxay ugu yeertay sahnuuniyadda amaba cadowga ee Iiraan. Waxa uu warbixinta lagu sheegay in Iiraan ay tijaabisay hub aad u halis badan, kaasoo inta badan uu yahay mid guuxiisa ka dheereeya, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Reuters iyo ABC News. Sidoo kaleeto, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay cid kasta oo garab siisa dowladda Israa'iil amaba cadowga Israa'iil ay tallaabo ka qaadi doonto. Waxaa kale oo ay u digtay madaxda dalka Maraykanka oo ay uga digtay inay garab siiyaan amaba ay difaacaan ee dalka Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay in jawaabtani ay ka xanuun iyo mug weynaa doonto jawaabtii ay hore u siisay markii ay dishay, waa markii ay dishay amaba ay duqeysay qunsuliyaddii ay ku lahayd ee magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Sidoo kaleento, Iiraan waxa ay soo bandhigtay baqaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo lagu kaydiyo hubka iyo nukliyeerka. Waxyaabo loo muujiyey sida nukliyeerka oo kaleento oo aad u halis badan ayaa ay Iiraan soo bandhigtay, ayadoona shaki ay ka muujinayaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka inay Iiraan ay haysato bam nukliyeer ah oo aad u awood badan, 10 ulaabna ka awood badan kuwa ay haystaan Midowga Yurub iyo Maraykanka. Bamkan oo kaleenta waxaa haysta Kuuriyada Waqooyi oo keliya, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Biden oo goob fagaaraha ka khudbeynaya ayaa sheegay inay Iiraan tahay khatar weyn oo ku sugan Bariga Dhexe, islamarkaana ay tahay wixii hadda ka dambeeya in wadahadal iyo wadaxaajod arrinta lagu dhammeeyo, islamarkaana ay soo dhammaatay cadaadiskii iyo culayskii la saari jiray Iiraan, maadaama ay la rumaysan yahay inay samaysato bam nukliyeer ah oo aada u culus. Iiraan waxa ay dhulka hoostiisa ku qarinayso cidi kama warqabto, waxaana markii uu dagaal dhaco guban doona bariga oo dhan. Waxaa sidaasi yiri madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Sidoo kaleenta, Iiraan waxa ay samaysatay diyaarado drones ah, kuwaasoo wax badan ka bedelaya dagaalka, maadaama wadamada reer galbeedka hubka lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleento madaafiicda loo yaqaano, waa nidaamka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome-ka, uu yahay mid dhaqaale fara badan ku baxaya. Laakiin Iiraan waxa ay samaysatay hub aad u halis badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha daroonka, kuwaas oo ah kuwo qiimo yar ku kacaya, laakiin markii la qabanayo ama la soo ridayo ay ku kacayso balaayiin doolar. Israa'iil waxa ay haysataa nidaamka difaaca loo yaqaano Iron Dome-ka oo bixiyey dalka Maraykanka, hase ahaatee halkii gantaal wuxuu ku baxayaa 6 milyan oo dollar, laakiin diyaaradda daroonta ah ee lagu soo ridaya ayaa u dhiganta $2,000. Haddii diyaaraddaasi ay ka fakato gantaalkaasi, waxay geysanaysaa burbur. Haddii laakiin gantaalka lagu dhufto ama looga hortago, waxaa Maraykanka iyo Israa'iil soo gaaraya khasaare dhaqaale. Sidaasi waxaa yidhi wargeeska loo yaqaana New York Times. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartay. Aad baad u mahadsan tahay.